Waxaan la yaabanahay been abaabulan oo maarata aad og tahay, adoo lafahaaga been u sheegaya oo dadkaaga been u sheegay oo saxaafadda been u sheegay oo caalamka been u sheegay. Ma weligaa ma waxaa jirta adduunka doorasho laleeyahay kuraasta afartaa kursi waxaa la siiyey mucaaradka?
Afayeene, isbahaysigan aad ku biirteen ee aad qaybta ka tihiin, waxaa jira xoogag dagaalamaya oo raba in nidaamka taliska ee uu Abiy Axmed hogaanka u yahay ay xoog talada ooga tuuraan. Ma kuwaasaad ka mid noqonaysaan? Waxaad rabtaan si aan dimuqraadi ahayn idinkuna inaad xoog ooga turtaan Abiy Axmed talada?
Kiniisad wakiil ka aho moor Xayla Salaase magaca bata Xayla Salaase wuxuu dhihi jiray Ilaahay baan wakiil ka ahay. Abiy naftiisu wuxuu leeyahay maaragtay samadan wakiil ka ahay oo cirkaa layga wataa, oo xisbigiisa iyo calaamadiisa iyo principalka iyo narrativeka uu isticmaalayo iyo culturekiisa oo dhan waa kiniisadda gospel.
Fahmaan Afhayeene, laakiin madaxweyne Mustafa wuxuu sheegay in uu ergooyin makhraati gashaday oo uu idiin soo diray xagjirnimada marka uu tilmaamayay in wadahadalka xaggiina uu ka socon laaya.
Horta madaxweynaha ma aha, horta waa chief administrative baa lahaa regionada.
Afhayeene, waxaa jirta muddo badan inta taariikhda ONLF mar walba caqabad aada waxaa isku tihiin maamulka ka jira deegaanka Soomaalida. Mar walba oo Ethiopia haystaan caqabad maamulada ka jira deegaanka Soomaalida, caqabad weyn baa isku tihiin. Ma isku daydaan inaad xal u heshaan, inaad bal hal mara dhinac kasoo wada jeesataan?
Yeedhinta iyo jujuubka iyo misuuska iyo hantiboobka iyo laaluushka uu bixiyo iyo tanaasulaadka uu siiyo centerka iyo kolba qowmiyaddii sayidka ka noqotay Ethiopia tanaasulaadku siiyo qarinaya. Anaa ra'iisu Soomaali, he's not ra'iis Soomaali. Awraajo yar oo isku xidha Soomaalidii iyo taliska dhexe ee BB da ee Oromada horseed ka tahay weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacna wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi guda ballaaran oon la yeelanayno afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawxo Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo marti nooga ah maanta barnaamijka waraysiga ee Ona. Waxaa idinla socodsiinaya waraysiga anigoo Mustafa Maxamed Cilmi. Waraysigan intuu socdo waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhowr qodob oo muhiima oo la xidhiidha xaaladda siyaasadda Ogaadeenya, midda Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika isbedelada siyaasadeed ee ka socda. Cabdiqaadir Xasan Biixi, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeenya Ona.
Bismillah, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mudane afayeene. Dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeniya waxaa ka jira muddooyinkan u dambeeyey in maamulka talada haya ee uu hogaamiya Mustafe Maxamed Cumar inay galayaan doorashooyin ka duwan kuwayaabihii hore dhici jiray, oo marka aan saa leenahay ka dhigan ay mar badan ku andacoodeen in ay mucaaradka siiyeen kuraas, doorasho dimuqraadiyada tahay, xalku sidii hore ka duwan yahay, wadanku nabad uu yahay, isbedelo waaweyn ay ka jiraan bay fagaarayaasha doorashooyinka ka sheegayeen. Ka ONLF ahaan idinku seed u aragta?
Bismillah, horta dadka xogaal ku ah Geeska Afrika ee diblomaasiyiinta iyo dadka indha-indhayaasha la yidhaahdo ee caalamka, aqoon-yahanada iyo diblomaasiyiinta iyo dowladaha ka warhaya Geeska Afrika, weligood ma ayna qirin doorasho Etoobiya ka dhacda oo diiwaan gashay oo boqolkiiba intaasa oo standardka adduunku yaqaano. Saddex level weeye: standardka u hooseeya iyo ka dhexe iyo ku sare oo example noqon kara. Saddexdaasaa loo qaybay. Weligeed Etoobiya kumayna sifoobin, maantana kuma sifaysna. Tii doorka dhoweyd dhacday dhowr sano ka hor, 4 sano, 5 sano ka hor dhacdayna kuma sifaysnayn. Tii kasii horeysay EPRDF-ta, hadda EPRDF madax magaca bedelatay baa samaynaysa. Waagay EPRDF ahaayeen bayba ka iyaba ka xishood badnaayeen.
Marka waxaad leedahay wax cadaalada doorasho hadalka ay sheegayaan waxba kama jiraan.
Haba ka yaabin.
Sababka dhaadheer waxa loogu jira maxaad u aragtaa?
Waxaan la yaabanahay been abaabulan oo maarata aad og tahay, adoo lafahaaga been u sheegaya oo dadkaaga been u sheegay oo saxaafadda been u sheegay oo caalamka been u sheegay. Ma weligaa ma waxaa jirta adduunka doorasho laleeyahay kuraasta afartaa kursi waxaa la siiyey mucaaradka? Hadii la siinayo wuba yaalaan moogta, gacantaaba lagu hayaa. Shan hebel ha qaato, afar hebel ha qaato, midna hebel ha la siiyo. Marka inayna doorasho ahayn waxaaba designka loo sheegayo iyo designka looga qayb galay iyo cidda abaabulayso. Yaa sameeyey guddiga doorashada Etoobiya? Abiyaa sameeyey, BB baa samaysay. Maxay kaga duwan tahay guddiga fulinta ee xisbiga BB da?
Guddiga doorashooyinka iyo ideolojiyada iyo waxaas ee xisbiga PP da muxuu kaga duwan yahay guddiga doorashada?
Afhayeene, Waxaan rabnaa inaan fahano, afhayeene, waxa aad ku diidan tihiin nuxurka doorashada ka socota deegaanka Soomaalida.
kagama duwana.
Idinka keliya ma aha, mucaaradada kale ee Etoobiya ka jiray, ee Oromada mucaaradka marka la joogo, jabhadda Oromada OLF, xisbigii OFC ee Maraaro Gudunaya, Baqala Garba iyo Jawhariyo, Axmaarada, Tigrayga, Benishangulka, ururo badan baa diiday. Idinku maxaad kaga duwan tihiin diidada aad diideen doorashadan? Maxay ka dhigan tahay waxaad u diideen? Nuxurku muxuu yahay?
Annaga Soomaali baan nahay. Dadka Soomaalida dad dimuqraadi ah wey. Intaa in lagaan gumaysi qaadan karin wey. Marka doorashaan jirin, maamulkoodayna dadkani dooran iska daa baarlamaani waxaase guddoomiyaha degmada ma dooran karaan, iyo guddoomiyaha qabalaha iyo guddoomiye gobol iyo ma dooran karaan. Baarlamaan heer federaala ama heer deegaan iska badaa. Marka waxaan ku diidanahay hal booli ah weliga dirig xalaala dhali mayso. Intaad hal soo dhacdo oo awr loo tujiyo oo xeradaada ku rinto, dirig xalaala kuu noqon mayso. Abihi siduu ku yimid baa xaaraana, qoladii ku horreysay siday ku joogtay baa xaaraana, habkii uu doorashadii hore u sameeyey baa xaaraana, shuruucda ay ku dhisan tahay doorashadu yaa xaaraana, dastuurada iyo qawaaniinta Etoobiya nooca u yaalaan baa xaaraana. Marka bad nijaasa laguma weysaysan karo, barkad yaroo nijaas ah yay dhex fadhiyaan. Marka wax daahiraba kama soo baxayo. Qadiyadanadana dadkanagana in la baro, muxuu ahay, beentaa lagu celceliyo doorashaad gelaysaan, iyagoo mustacmariin ah oo dhaqaalahoodii iyo khayraadkoodii iyo ganacsigoodii iyo noloshoodii lala dirirayo, liyaa cid baad dooranaysaan. Waa paradox, waxaa weeyaan contradicted weeyaan. Marka xayaatanada saa uma taalo, taxta alisticmaar baan ku jiraa. Gabdhaha anagii diracyada dibadaha ka keenayabaa yaa ciyaalkii beel u samayn kari laha oo laga boobaya. Markaasa leedahay baarlamaan baad dooranaysaa, siyaasad jiheeya. Marka waxaan diidanahay waxaa weeyaan beenta xaddhaafka ah iyo waaqic kala fog.
Afhayeene, waa yahay, waan ka baxaynaa. Jawaabtaadu de waa jawaab cad halka aad ka taagantihiin. Maxaad doorashada ka bacdi maxaad ka filanaysaan inay wax isku bedeli doonaan? Wax inaba isbedel siyaasadeed ma ka filaysaan doorashada kadib?
Maya, nin seexdo soo toosay kii seexdan buu noqon sooma.
Inay siyaasadda furfuraan, inay isbedel galaan,
Siyaasadda.
Siyaasadda inay la heshiiyaan, wax isbedel ma ka filaysa?
Siyaasadday ku socon siyaasadda EPRDF wey, qawaaniintay ku socon t EPRDF wey. Magacii EPRDF bedesheen, waxay ku dareen in yaroo barax oo PP la yihahdo oo more dictatori ah oo madamar la yihahdo oo nin melig isu haysto oo awliye isu haysto oo kiniisad wakiil ka ahoo more Xayla Salaase magac bata. Xayla Salaase wuxuu dhihi jiray Ilaahay baan wakiil ka ahay. Abiy naftiisu wuxuu leeyahay maaragtay samadan wakiil ka ahay oo cirkaa layga wataa, oo xisbigiisa iyo calaamadiisa iyo principalka iyo narrativeka uu isticmaalayo iyo culturekiisa oo dhan waa kiniisadda gospelka, maxaa gospel prosperity la yihahdo. Marka xisbigiisa prosperityga iyo calaamadda xisbigiisa iyo barnaamijka iyo riyadiisa yaa kiniisadan saddexda kalar gacmaha saa dadka aleh. Marka wax ka soo socda ma jiro haba yaraatee. Intaa baraxay ku dareen, madhamartiina aad bay ugu socon lahayd, laakiin haaf buu taagan yahay. Madhamartiina haaf buu yuu ka haystaa, typekii hore ee EPRDF-tana in buu ka haystaa oo ugu dhaqaajin layahay. Marka wax iska bedelahaya waa laga yaabaa dhowrkii sana u dambeysay dictatornimada xaggeeda u susiqaya inuu angle cidhiidhi ah sii galo oo yidhaahdo hadda Mililikii labaad, haddaan Mililikh saddexaad, Mililikh two waxaa kii hore ku kasii horreeyey baa jira. Marka Mililikh saddexaad buu noqonayaabaa lagu celceliyey. Mililikh saddexaadki in isku caanashubo oo yidhaahdo anaa rabbikumul aclaa yaa suuragal ah. Laakiin isbeddel dimuqraadi ah ama isbeddel falsafi ah oo nolosha dadka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada wax ka bedelaysa lagama filayo.
Waa tahay, afhayeene. Waxaa jira maalin dhaweyto bishii hadda naga tagtay, ONLF ood afhayeenkooda tahay waxay samaysay isbahaysiyo. Haddii la eego isbahaysi Soomaaliyeed ood yeesheen, isbahaysiyo kale oo mucaaradada Etoobiya oo qaar hub wata oo kasoo nidaam qori ah kaga soo horjeeda taliska Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xisbigan PP ee hadda aan ka hadlaynay haysta. Marka bal isbahaysiyada aad ku biirteen maxay ahayd?
Waa laba isbahaysi. Mid waa Soomaali.
Xisbigii Sarda iyo qoladii Somali Affairs la oran jiray, Somali Congress, iyo rag kaloo aqoon-yahano ah iyo rag kaloo waddada kusoo jiro inay ururo sameeyaan doonaya. Isbahaysi Soomaaliyeed ayaan aasaaskiisi dhignay, meel fiican buu marahayaa. Xoogo kalena way kusoo biirayaan. Xoog Soomaali ah oo ONLF labah ah oo la aragti ah oo gobonimo doon ah oo Soomaalinimo ah oo isxoreyn ah oo midnimo doon ah oo karaamo doon ah yaa soo socda insha Allahu, oo aan qayb ka nahay. Mid waa kaas. Midka kalena waxaa weeyaan xoogaga mucaaradka Etoobiya way isbahaysteen, oo kamid yihiin xoogaga waqooyiga ah, oo kamid yihiin Oromada iyo Amxaarada iyo Tigray iyo Gambela iyo Benishangul, Sidaamo, Cafar iyo Soomaali. Xoogo kalena oo iyana waddada kusoo jira way jiraan. Isbahaysigaasi waxaa principle hadda u ah ummaduhu inay dimuqraadiyada isku maamulaan helaan, ay ka talintooda iyo mustaqbalkooda inay go'aamiyaanna loo ogolaado, oo shucuubta iyo rabitaankooda la ixtiraamo, nabad ku wada noolaanshaha la ixtiraamo, ismaamulidooda la ixtiraamo. Noocan Minilik two three-ga ah ee lagu soo maamulahayay waagii Baardheefta iyo kan hadda ay ku maamulayaan BB-du in laga baxo. Marka xoogagaana waan taageersannahay. Waxaa kalood ogaataa isbedelada Etoobiya dib way u socon la'yihiin, xagga xuquuqda iyo karaamada ummadda bay usii siqayaan. Marka Xayle Salaase Mililikh buu dhaamay, Mililikhna waxaa Xayle Salaasena waxaa dhaamay Dhergigii, Dhergigina waxaa dhaamay EPRDF-ta. EPRDF-tana qolada hadda joogta way siyaasadihii EPRDF-ta meelahay ka jajabiyeen, laakiin way ka cunfiyar yihiin. Isbedelka dambe ee soo socda mid wuxuu noqon doonaa space weyn siiya ummadaha iyo ay ka talintooda. Mar walbana isbedelka haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee xoogga loogu daray Etoobiya ay ku qabsatay, mar walbana isbedelka mishiinada dhaliyaan ka mid ahayn, waana u aayayna insha Allah.
Afayeene, isbahaysigan aad ku biirteen ee aad qaybta ka tihiin, waxaa jira xoogag dagaalamaya oo raba in nidaamka taliska ee uu Abiy Axmed hogaanka u yahay ay xoog talada ooga tuuraan. Ma kuwaasaad ka mid noqonaysaan? Waxaad rabtaan si aan dimuqraadi ahayn idinkuna inaad xoog ooga turtaan Abiy Axmed talada?
Isbahaysiga dimuqraadiyadda iyo ay ka talinta shucuubta la yihahdaa. Abiye isagaa dagaalamay oo la diriraya shacabka Oromada, oo la diriraya shacabka Axmaarada, oo intuu dilay iyo intuu barakiciyay aad ogtahay, iyo khasaaraha ku dhacay ee maadiga ah. Waxaad ogtihiin gobolka Tigraay waxa ka dhacay. Waxaad ogtihiin dagaalo kale oo aamusana Benishangul iyo Gambeele iyo aada uga dhacay. Ninkani isagaa Mililikh seef wata ah, marka ummaduhuna way iska celinayaan.
Marka inaad iska celisaan baa diyaar u tihiin?
Waaba la iska celiyo already. Annaga isbahaysiga isbedelka falsafada uu ku dhisan yahay waa taageersannahay. Isbedel bay doonayaan ummaduhu, inay isu taliyaan bay doonayaan, qolo walba inay iska isu maamushay doonayaan. Noocan yeedhintaa bay diidan yihiin, inay ummadeena isu taliso oo dhulkeeda iyo go-aankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda ay iyadu sayid u noqoto yay ogol yihiin. Therefore waan taageersannahay.
Marka afhayeene, waxaad aaminsantihiin maadaama uu Abiy Axmed uu dagaalamayo, lagana waayay nidaam doorasho cadaalad iyo dimuqraadiyadda, wadadiisa uun ah in lagaga qaadi karo systemka?
Dagaal iyo nabadba waa lagu waajahayaa ninkaas. Xisbiye badan baa yaa ka tirsan isbahaysigan oo hub haysanin, xisbiye badanna way haystaan, laakiin falsafadda xisbigani ku dhisan yahay, isbahaysigu ku dhisan yahay ah dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo ismaamulid xor ah oo ummaddu go-aankeeda leedahay hal la helo, kulligood dan bay u tahay. Halkaasay ummad waliba ka dhex aragtay danteeda.
Afhayeene, nabad iyo colaadba waa lagaga raadinayaa baa tiri. Weli 7, 8 sano ood Abiye heshiis nabadeed aad kula joogteen ood bayaano badan baad soo saarteen, ma wax rajo wada hadal aad weli ka qabtaan Abiye?
Ilama aha, annaga kama qabna wax wada hadala. 8-daas sanana, 3-dii sano u dambeysay horta, 8-daas sano markaan hal sano, halkii sano u horreysay gudihiisa waan ogaanay khayaamadiisa. Waxaan ogaanay nooca khayaamada ee maamulka uu isticmaalayo, nooca khayaamada ee xisbiga BB-da ku dhisan yahay, nooca khayaamada ee Arat Kilo ay qadiyadeena iyo ururkeena iyo ay ka talinteena iyo deegaanka iyo khayraadka Soomaalida nooca ay loo dhaqmayso. Bilowgiiba waan ogaanay, waan ka dignay, waan ka hadalnay, wadahadal baan ka dalbanay, waan ka warwareegnay, waan u dulqaadanay, Waa la dhexdhexaadiyey, waa la isku soo noqday, way socon weyday, waa la isku soo noqday, way socon weyday. Marka nabad uun iskalamaanaan joogine, duruufo aada u qallafsan baana dhex marayey. Nabaddan inay dhiman doontana waanu kasii digaynay. Inay hal dhinac un ka jirto, dhinaca ONLF iyo dadka Soomaalida dhinaceeda ka nooshayna waan sheegaynay. Marka anaguna ku qariya ku qariya 20 jir.
Waad bareedheen bay ka dhigan.
Nabad meyd ahoo oo in la aaso u baahan tunka waan ku wadi kari weynay 8 sano.
Afhayeene, waxaan rabaa inaan halkan su-aal kaa weydiiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, adiga iyo rag qaara oo ula jeedo ummado badan magac dhabay uu Cadaan Hirmooge ka mid yahay, wuxuu idinku sheegaa inaad tihiin xag jirin. Adiguna waxaad leedahay 8 sano baanu rabnay inaan wada hadal gallo, wax walba oo beenana lagaga baxayay. Say isu qabanaysaa marka xagjirnimadaada iyo siyaasigaa iyo ereygaagana 8 sanaan u soconay wadahadal?
Xagjir muxuu ka wadaa xagjir?
Xagjirnimo siyaasadeed.
Luqadda siyaasiga in la fasiro xagjir, annagu waxaan xaggaan jiraan kuu sheegi. Xaggaan jira annagu waa xagga nabadda, xagga muxuu ahaay gobonimo doonnimada, xagga ismaamulidda dadka Soomaalida, xagga aayaka tashiga, xagga karaamada Soomaalida, xagga midnimada Soomaalida, xagga difaaca xuquuqdooda iyo dhulkooda, xagga karaamada iyo gobonimada iyo gobonidoonnimada yaan jiraa. Isaguna xagga dhinac kaluu jira. Xag isku xag ma joogno, waa runtii. Xaggu asagu jiro waa xagga gumaysiga iyo kala daadinta Soomaalida iyo midnimadooda la dagaalankooda iyo ONLF la dirirta iyo wadaniyad la dirirka iyo ismaamulad la dirirta iyo dabadhilif iyo rimoor ahaanshaha xoogaga santarka ee Addis Ababa fadhiya. Isna dhinacaas jira. Anaguna opposite-ka Soomaalida umniyaadkooda, maxaa la dhahaa, hamiga dadka Soomaalida ee 80-kii sano u dambeeyey, 120-kii sano u dambeeyey, ee inay santarka Ethiopia go'aankooda kala soo noqdaan, xaggaasaan jiraa. Xagga kale uu sheegayo waa xaggee?
Afhayeene wuxuu oola jeedaa, marka aan u fasiro maqaalka akhriskiisa, in wadahadallada aad xagjirin ku tihiin markii la gelayo, tanaasul aydaan lahayn, meel dhexdhexaad aan lagu imaan karin. Qaar ka mid ah inaad in uu la hadlay oy aqbaleen wadahadalka, laakiin adiga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maade iyo hogaanka sare oo ONLF xagjirin inaad tihiin oo wadahadallada aydaan qaadanayn. Kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabaynaa wafdi ay ONLF dirsatay oo xambaarsan mabaadiidii iyo hamigii iyo himiladii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed hamigoodii, cid aaminsan oo qualified oo inuu wada hadal galo oo ay ONLF dirsatay oo weligii u dabcay ma jiro. Haddii calankanaga intii laga soo iibsado meelaha kolba ruux loo suro oo la dhahayo oday hebel baa ayaa ONLF ah, dowladda Etoobiya ku dooday weeye. Ruux kastoo gobollada qaar ku dhashay ONLF baan ka dhigi karnaa. Horta falsafadda ay ka duulayaan dad baana ogol. Weligeed toddoba ruuxoo koofiyad dhuub layihahdo Etoobiya kontarbaanada xuduudaha Soomaaliya ogos iyo baabuurta dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ka imanaya usoo baarbaara way lahaan jirtay. Weligeed baa awraaje turjumaan oo u dhexeeya askarta Etoobiya iyo dadkeena wuu jiri jiray. Marka haddii lagu yidhahdo qaar dad Soomaali ama Etoobiya la shaqeeya ka war, that's true, laakiin kalimat alxaq yuraadu biha albaatil wey.
Adoo marka waad burinaysaa inaad xag jir wadahadal aadan ahayn oo nabadda iyo isu tanaasulka aad jeceshahay.
Anigaa weliba kaga adkaana goobaha, sababta waxa iyagu wuxuu ku dhisan yahay mabaadiida caalamiga ee United Nationka iyo ururka Afrikaanka iyo ururada caalamiga ah iyo dagaalkii labaad adduunka mabaadidii la ansixiyey, xaqa ay ka talinta qowmiyad kasta oo dhul iyo af iyo dad iyo maslaxad iyo jiritaan shakhsiyadeed gooni ah leh inay aayaheeda ka tashan karto, iyo in Etoobiya xoog nagu qabsatay oo dukumentiga iyo taariikhdu cad yahay, iyo inaanu 60 80 sano dagaal iskula jirno oo sagaal jeer Etoobiya jiritaankeeda halis gelinay oo malaayiin dada ku qaxeen oo ku dhinteen oo aanan noqon karaynin waslada yar oo Etoobiya rugrugto. Way og yihiin. All principles waxay nagsiinayaan miis weyn oon fadhiisano aayaha annaga nalagaga hadlo. Ma la ignore gareeyey? Lama mahadiyo weligeed, lama mahadinayo in la ignore gareeyo umniyaadka iyo dareenka iyo himilada dadka Soomaalida ah oo la yidhaahdo turjumaanada iyo dabaqoodhiga iyo xisbiga gacan kurimiska idin mateli iyo mid loo yeedhay iyo mid ruux muxuu ahaaye
Laakiin afhayeene
privilege la siiyey yaa idin maamuli. Way anfici weyda Etoobiya, annagana way naga samrin weyday aaya ka talinta iyo karaamadaan doonayna.
Afhayeene, Afhayeene, laakiin waxaan rabaa inaan su-aashan aan si fiican ay dadku u fahmaan. Afhayeene, laakiin madaxweyne Mustafa wuxuu sheegay in uu ergooyin makhraati gashaday Uu idiin soo diray xagjirnimada marka uu tilmaamayay in wadahadalka xaggiina uu ka socon laaya?
Horta madaxweynaha ma aha, horta waa chief administrator baa lahaa regionada. Madaxweyne la doortayna ma aha. Regulationada ay ku dhisan yihiinna waa awraaje magacii loo bedelay. Shaqadu hayana taa weeye. Wuxuu qariyaa yeedhinta iyo jujuubka iyo misuska iyo hantiboobka iyo laaluushka uu bixiyo iyo tanaasulaadka uu siiyo centerka iyo kolba qowmiyaddii sayidka ka noqotay Etoobiya tanaasulaadku siiyo qarinaya. Anaa ra'iisu Soomaali, he's not ra'iis Soomaali. Awraajo yar oo isku xidha Soomaalidii iyo taliska dhexe ee BB da ee Oromada horseed ka tahay weeye. Marka ma jiro wada hadal genuine ah oo Etoobiya iyo ONLF dhex maray oo annagoon serious ahayn aan soo fadhiisanay oo documentiga anaga wadana oo logicga wada hadallada. Weliba annagu seminaare waaweyn iyo khibrado dhaadheer baan u leenahay iyo tajrubo dheer oo muddo dheer socotay. Daraasaad aada u badan baan ku samaynay qadiyadanada iyo waxaan Etoobiya isku hayno iyo qadiyadaha la nooca iyo qadiyadaha u sumad eg iyo qadiyadihii qarnigii u dambeeyey dhacay oo dhan kulliga daraasad baan ku samaynay. Annagoo well prepared aan miiska fadhiisanaa, iyaguna iyagoon qalin iyo buug haysanin oo luqad jajaban oo Ingiriis oo yar qalqalloocan ku hadlahaya oo aan isku kalsoonayn oo og inay baadil ku dhisan yihiin oo waxa ka soo bixi doona wadahadalka ka cabsanaya yaan mar walba Etoobiya sahlaa. Been weeye ruuxu ku yidhahda ONLF baa yaa ka warwareegta wadahadalka.
Waayahay, waan ka baxaynaa su-aashaas. Hal su-aal baan kaa weydiinayaa oon kusoo laba su-aalood oo yaroo kooban oon raba inay soo qabto. Afhayeene, waxaa jirta muddo badan inta taariikhda ONLF mar walba caqabad aada waxaa isku tihiin maamulka ka jira deegaanka Soomaalida. Mar walba ood Etoobiya haysaan caqabad maamulada ka jira deegaanka Soomaalida, caqabad weyn baa isku tihiin. Ma isku daydaan inaad xal u heshaan, inaad bal hal mara dhinac kasoo wada jeesataan?
Hadda nabadii u dambeysay aan gallay ujeedadeeda wuxuu ahaa inaan xal u helo kaas. Isku day u dambeeyey buu ahaa. Marka waxaa weeye siyaasadda centerka Etoobiya inay gumaysato af Soomaali ku hadlaysan weeye. Ama Mustafa ha joogo, ama Cadaani ha joogo, ama ina Cagjar Mustafa Maxamed Cumar ha joogo, ama adu joog, ruuxa systemka Arat Kilo laga soo magacaabay ku shaqaynaya waa extension ay siyaasadda Arat Kilo soo samaysay oo markay Jigjiga joogto af Soomaaliya ay ku hadlayso. Marka waxyaabaha dadkeena khaldan, ummadaha la gumaystana waxyaabaha lagu khaldaa ka mid tahay in la sameeyo. For example, waa dhaweyd waxaan sheegay Bantusland maamul la yihahdaa jira oo South Africa loo sameeyey. Qabaa'ilka Koonfur Africa degaa ee Afrikaanka Bantu weeye. Qabaa'ilada Africa inagu Cushitic baa nahay, qolo Bantu baa layihahdaa, qolo Nilotic baa layihahdaa. Bantustan baa yaa loo bixiyey. Marka gobolka Zuulin in baa loo sameeyey, gobolada dhexena mid baa loo sameeyey, laba chief iyo afar boolis oo dadkooda laaya yaa la sameeyey. Bantustan anagu ma aqbalayno. Ama DDS ama BBS ama UUS ha loo bixiyo. Waxaa weeye nuxurka ismaamul ma ay laha, nuxurka matalaad sharci ah ma ay laha, nuxurka himilada iyo hamiga dadka Soomaalida ma buuxiyaan, baahida ismaamulid ee dhaqaale, ee waxbarasho, ee jiritaan, ee muasasaad iyo hay'ada ma buuxiyaan. This is what that. Sidaa darteed waa Bantusland, Bantustan wey. Waa qoladii Koonfur Africa ee Soweto dadka ku leyn jirtay, muxuu ahaa, u dhaxaysay gumaystaha caddaanka ah iyo shacbigan la gumaysanaya ee gobonimo doonka ah, muxuu ahaayey, librica bahasha u dhaxaysa ee garaasada ah weeyaan, labada birood dhexdooda ku jirta. Marka annaga waxaan u aragnaa inay yihiin magoogo dadka Soomaalidii af Soomaaliga ay ku hadlahayaan iyo in yaroo bajadaanu qaybqaybinaynaa intaa inay dadka Soomaalida ku qanciyaan. Waxaad arkaysaa inay sidaa taan ku tusi. Hadda Shabeelley baa laga dhisay mashruuc dalxiis. Dadkeenna inta quutulyoonkeedu heli karta intay leegtahay?
Tiro yar.
Gobolada iyo degmooyinka jid ay isu maraan oo raf ah oo caadi 24 hours, muxuu ahaa, 12 bilood la mari kara, imisa haysato? 5%, 10% yaa ka haysta. Magaalada Jigjiga biyo male. In isticmaar yaan sheegi oo forgery loo dhisahay jidadka, jidad qurqurux badan oo Jigjiga laga dhisay maarata. Haddaad ka leexato 50 mitir, adiga gaadhigaaga dheeri baad gelaysaa. Dadka xaafadaha ku nool ceelal baa ka hor qodan, guryahooduna biyo male, nalla male, anteenana male. Markaas waxaa la rabaa ismaamul baad leedahay in la yihahda feeg ah, jid qurux badan oo laa yanfaca in la dhiso, mashruuc biyuhu daadanayaan, dadkuna oonu dhimanayo. Dhammaan goboladan oo dhan iyo degmooyinka 85% biyo male. Yaa loo dhisi kan marka? Yani iskuuladeenna hoose, dugsiga sare, jaamacadda Jigjiga dad ka soo baxa yaad la yaabi, muxuu ahaay, meesha mustawaha ay joogaan, horumar la'aanta iyo muxuu ahaay, lexjeclo xumida ku dhex jirta maamulka iyo waxbarashada iyo caafimaadka siduu u dhisan yahay iyo dadka aqoontiisa iyo agabka yaalla iyo dabagalka iyo dawada iyo serviceka ay bixiyaan yaad yaabi. Markaas waxaa la dhisayaa mashruuc laleeyahay wuxuu u egyahay Washington. Intaan Washington markaa Nairobi xataa Addis Ababa kusoo yar dhawaado, intaan kusoo yar dhawaado moogta oo jidad hel qubi iyo mayo waa meel loo mara laleeyahay. Jigjigaa biyo lahayn 85%, 15%, 20 inta udhexaysa yaa biyo heshaa la isbuucii in ku filan xaafadaha. Waa imise sano Jigjiga? 35 sano ay caasimad tahay. 35 sano meesha ugu biyo badanna way ku taallaa Jigjiga. Dooxada dhan ee waxay ku taallaa Jarareed iyo Faafan, dooxooyinka ugu waaweyn, ani geologist aan ahay, ee biyaha ugu badan ku jiraan baa bankan Tulli Guuleed. Bankaad arkayso hoostiisoo dhan waa bad biyaa wey. Imisuu u jiraa? 3 kilomitr laga dhergin lahay. Markaas laleeyahay waxaa lagu dhisay baashi. Marka systemkan Ethiopia oga midnahay iyo systemka laynoo dhiso iyo mashaariicda oo dhan ayaa ah fake fake oo jeclo la'aan lagu sameeyey dadkan iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda in wax weyn ka taraan looguma talagelin. Propaganda Ethiopia isku gadayso ha u qaataan dadku in wax loo qabanayo. Waxaa loo dhisaa inuu propagandada dadku in loo maqan yahay ay aaminaan, inay propagandada xoojiyo, in uu noqdo institution dhaqaale oo horumarka dhaqan dhaqaale een doonayna wax ka qabto ma noqonayo. Wadada Jigjiga waa 30, waa 15 kilo, 9 kilomitire. Qurxinteeda maxay taraysaa? Dhirwaal waxaad ku gaadha ma haysid iyo baashi iyo mulli baashi toone. Qubi iyo mayu meel loo maro male. Gobolkan waa lama Nogob oo dhan laba jay, laba magaalo isku xidha jay male. Nogob toddoba degmo wey, degmo degmo jay ku xidho. Waxaan u malayn Sagag iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Madow baa hadda jay la mari kara leh.
Marka adigu waxaad leedahay isu soo duuboo waa indhasaraxaadin dadka shacabka ee Ogaadeen raba in lagu
Maamulka indhasaxaadina, mashaariicda indhasaxaadina. Waxaad ogeed waagay dhiseen jidkii, jidkan dheer ee Goday isku xidhay ee wada googacay. Service road baa la dhahaa. Jid waxaa weeye in muddo yar oo gaaban la maro. Markii mashaariic la dhisahayo ku meel gaara yaa si kanoo kale loo sameeya, inta meel mining oo 10 sano socota kadibna aan dib loo isticmaal. Service road weeye, xataa buundooyinkii asagu ma sinno. Marka intay kusoo celcelin jireen baad ogtahay: "Jid baan idiin dhisnay, jid baan idiin dhisnay." Tuulada maxay jid dhisaysaa? Dayaxa yaa gurya laga dhisaa dee.